Marka waxaan leeyahay, waar beeshan Habar Yoonis uu ka soo jeeday waa ninkan maydin qabsan. Cadowga Somaliland waa Farmaajiya ciidankiisii iyo nimanka Hartay. Shalay toole deegaanka iyaga Abaarso ayuu wax ka sheegay. Bulsho gaadhay hadaf qura oo bilaa caleeg mida burburkii la doonow adaa qaadan boorsada. Waxaan u arkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay nin cadowga Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha qarankana, mudane madaxweyne Muuse Biixiyow, ninkan halkiisii nagaga celi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar oo idinkala hadlay xarunta guud ee Somnews TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo booqday nala jooga Awaan Mustafa Habane oo ka mid ah bahda dhaqanka ama suugaanta ee reer Hargeysa. Awaan, soo dhow. Bal saacad u dambeysay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn loogu falanqeynayay qoraallo uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku eedeynayo Marwo Adna Aadan. Bal adiga si kula muuqdeen?
Aad iyo aad baan dhawaay Sharmaarkow, waa mahadsantii dhammaan bahda Somnews TV. Intaa kabacdi way jiraan oo muuqaalada iyo hadalladaasi waan arkay. Run ahaantii mana ahayn wax maanta looga fadhiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo dee shalay baa xabsi laga soo daayey, shalay baa xabsi laga soo daayey. Marka in hooyadii qaranka, hooyada qaranka waxaan u aqaanaa anigu Marwe Adna, waa hooyadii qaranka, waa marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam raaximiin, aabbihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland cagaha u dhigay, waa marwadiisii. Ta kale intaa kadib waxa weeyaan marwo xilalka kala duwan ka soo qabatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marwada keliya u dhaqdhaqaaqda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xagga dumarka ee ugu badan. Waa indhaha keliya had iyo jeeraale caalamka ay ka go'an tahay inay ictiraaf hesho qarankan. Waxaan u arkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay nin cadowga Somaliland, maadaamuu qofka Somaliland dhaqdhaqaaqa iyo cid kastoo horumar ku soo kordhisa iyo cid kasta oo mar kasta qarankan wax tarta u dabagelayo, uu bursheynayo.
Sida uu cadow ku noqonayaa Coldoon?
Wuxuu u yahay, waad ogeydo, shalay wuxuu haystay iskuulkii Abaarsataj. Jaamacaddan waa jaamacad run ahaantii developmentii fara badan ku soo kordhisay waddanka. Waa jaamacad intaasoo da'yari ay shahaado muctarifa ay ka hesho. Waxa weeyaan indhaha qaranka. Mar kasta oo qaranka ay wax u soo kordhayaan amba meesha Somaliland ay wax uga soo kordhayaan ayuu ninkan kontaraad kusoo qaataa. Waan isiraanu xaqiiq ahaan markaan arrinka baandheeyey, waxaan u qabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay nin kontaraad ku soo qaatay dumitaanka iyo burshaynta iyo burburka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xagee ka soo qaatay?
Dee cadowga Somaliland buu ka soo qaataa.
Waayo cadow?
Cadowga Somaliland waa Farmaajiya ciidankiisii iyo nimanka Harti ayuu inta badan ninkan la xidhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa beeshan Habar Yoonisi uu yahay, waar maydin qabsan, maydin qabsan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shalay toole deegaanka iyaga Abaarso ayuu wax ka sheegayey. Iskuulka ay carruurtaydu dhigato ee aan runaantii aan noo aynay iskuulka wanaagsana ayuu shalay lahaa waa qoomuluud, waxaasay u shaqeeyaan, diinta kiristankay faafiyaan. Maantana Adnuu yidhi diinta kiristankay haysataa. Waa lafjab, waa lafjab weeyi.
Xaguu ku yidhi diinta Kiristanka?
Diinta kiristanka haystaa buli oo waa u dhaleeceeyey marwadaa dhan ee qaranka ictiraafkiisa u doodaysa. Marka waxaan leeyahay, waar beeshan Habar Yoonis uu ka soo jeeday waa ninkan maydin qabsan, ninkan maydin qabsan mise waan iska qabanaa? Haddaad qabsan weydaan annagaa iska qaban doonaa.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Habar Yoonis oo keliya ma taageersan ama beeshiisu, dadyo kala duwan oo adduunku nool baa taageera oo la dhacsan arrimihiisa samafalka. Maxaa keliya uga adeynaysa beesha Habar Yoonis?
Waxaa taageera uun cid Somaliland necab. Ninkan cid aan Somaliland necbayn ma taageertaba. Diplomatiga Somaliland ciddii diidan ee kasoo horjeedun baa taageertaa. Cidda ugu badan ee Somaliland inay mar kasta burburto doonaysaana waa nimanka Harti iyo dee Xamar, dowladda Xamar licliicas ee 32-ka sano aan dee food ka dhicin ee ma garanaysaa. Waa gudin bilaadaaba, gudintaa bilaadaabka unbaa meeshan mashruuca ka soo qaataa ninkani. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon waa qaran dumis. Waxaan leeyahay madaxweynaha qarankana, mudane madaxweyne Muuse Biixiyow, ninkan halkiisii nagaga celi, ninkan halkiisii nagaga celi. Hadduu waantoobi waayey, uu joogi waayey, uu qarankii aflagaado ka dayn waayey, ninka Adna aflagaadeeyey waa nin Somaliland aflagaadeeyey baan aaminsanay. Ninka Adna aflagaadeeyey waa nin Somaliland aflagaadeeyey. Uma dul qaadan karanno, uma adkaysan karanno. Waxaan leeyahay weliba intaa maansaan tiriye baa jirta oo ay ku jirtay: bulsho gaadhay hadaf qura oo bilaa caleeg mida burburkii la doonow adaa qaadan boorsada. Dee Cabdimaalik qarankan burbur buu la doonayahay, isagaa fudud, isaga ayaa fudud.
Waayahay, su-aal haddii aan ku weydiiye awaan, deegaanka hadda kasoo jeedaad sheegay sida Abaarso, hore waxa weedeeya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dugsi ku yaalla. Adigu marka laga yimaado Adna Aadan inaad u doodaysid, ma laga yaaba inaad Cabdimaalik weyday meel aad usoo martid markii horeba?
Maya, maya, anu sidaa maaha. Horta Adni.
Qof kastoo Somaliland dari wuu ku qasbay inuu doodo. Waxaanay anigu abwaan Somaliland u dhashay oo ku dhalay baanay weliba, may fahantay? Somaliland adna ninka aflagaadiyey waa nin Somaliland aflagaadiyey. Adna qofka u doodayna qof Somaliland u dooday wey. Anigu markaa qabiilnimo iyo sheeko kale maaha, taa horeba kamaan hadal, laakiin cadhada adna maanta awla adna burishka awla doontay ayaa iga hadlisay oo ii geysay inaan mactaa soo foqo. Horeba dee waa barnaamijkaad igu arki leedoo kamaan hadal taa berigii hore au fadeexadaynayay maan hadal.
Deegaankagan abartad sheegaysid muxuu ku sameeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Waxa weeyaan iskuul ay carruurtayadu dhigato oo diflomati fiican leh oo manaahij fiican oo dee manaahijta Somaliland iskuulaadka lagu dhigo uun dhoogo, laakiin dee tayo leh, waxbarasho tayo leh dee oo si fiican dadka yani wax loogu bara dee ayuu ku sheegay waxyaalo dhaqan xumo ah oo aan jirin. Xukuumadda waddanka jirta, dowlad baa jirta, dowladdu waxay leedahay xuuraan bay leedahay, sirdoon bay leedahay. Iyadaa Cabdimaalik ka war badan. Muuse Biixi ma u adkaysan lahaa madaxweynaha qaranku iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Albani ma u adkaysan lahaayoo ma daawan lahayo culimada dalku Sheekh Dir iyo Sheekh Barbaraawiyo ma dhegaysan lahaayeenoo ma u adkaysan lahaayeen halkan tii diinta kiristanka lagu dhigo? Haddii uu qof gaali joogo oo Soomaaliya, haddii iskuul diinta kiristanka lagu dhigaa au jiro, culimadani ma aamusnaan lahayd dad malaynaysaa? Waa maya. Waa nin Somaliland diida, wuxuu la saaxiib yahay uu kontaraad ka qaatay een mar kasta ku celinaya een hore u yidhi een imikana leehay Cabdimaalik mijaxaabinta Somaliland buu ka shaqaynaya. Somaliland iyo isagana isagaa fudud Cabdimaalik.
Ciddan uu kontract ka qaatay waayo sama caddaynaysaa?
Ha, waa Xamar, waa Xamar weeyi. Tiriibkii horeba eeg baraha bulshada dadka ugu badan ee u doodayay reer Xamar baxeen. Dadka ugu badan ee baraha bulshada uga doodayay reer Xamar bay ahayn, beeshiisaa ku xigtay, may fahantay? Markaan waxaan leeyahay waar beeshiisuna ha qabsato. Nimankaasina waxaan leeyahay war waynu kala dhammaanaye, marba mid annaga oo dheemaal u daadisaan, marba mid annaga ah oo dheemaal u daadisaan idinka shaqayn maysa, naga quustaan leen iyagana naga quusta.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.